Waxaa saakay magaalada Gaalkacyood ee lagu fuliyey dil qisaas ah ee 18 ee ka mid ahaa argagixisadii muddada badan Gaalkacyo dadka ku xasuuqi jiray iyo meelo ka mida Soomaaliya inteeda kale dhan dunuub ku soo galay, laakiin ugu dambeyn laamaha ammaanka ee gobolka Mudug ay qabteen, la baaray oo baaritaan ku filan lagu sameeyey, baaritaan xeel dheer lagu sameeyey oo muddo 9 bilooda la baarayey, kadibna loo gudbiyey garsoorka. Maxkamadda darajada koobaad ay xukuntay, dabadeedna maxkamaddii racfaankii la marsiiyey, maxkamadda sare ay xukuntay. Xukunkoodii lagu fuliyey saakay oo 18-kaas dadkii shidayn jiray ahaa saakay ay la xukumay oo la marsiiyey qisaastii xaqa loogu lahaa. Kuwo kalena way xiran yihiin oo intaas ka sii badan, oo qaarna baaritaanka ku socdo, qaarna baaritaanka u gabagaboobay, qaarna maxkamaddii ay bursayskeedii ku jiraan oo ay ballamihii koobaad mareen iyo dhegaysigii koobaad, lana xukumi doono meesha kuwaasi mareen ay mari doonaan iyaguna. Aad iyo aad iyo aad baanu ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynaynaa tillaabadaas qaadantay. Waa mushkilad Soomaaliya o dhan laga xaliyey, qof kastoo Soomaaliya meel kasta uu jooga shiddo ka xalisantay weeye. Waa dhagarqabe aan qof Soomaaliya rabin inuu noolaado. Aad baanu ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynaynaa inay tahay guul u soo hoyatay in dad dambiilayaal ah oo argagixiso ah oo kuwii dadka layn jiray oo qaraxyada maleegi jiray ah inta la qabto oo maxkamad la saaro la xukumo inay dhacdo oo muuqato. Ummadda Soomaaliyeed waa ugu hambalyeynaynaa. Waana magaalada Gaalkacyood markii koobaad oo qisaas caynkaasi ay ka dhacdo oo argagixisada Al-Shabaab dad ka mida oo dad ku laayay, dadkay laayeen eheladooda hortoodii lagu laayo. Saaka unbay ka dhacday Gaalkacyo, kama horreyn. Waa guul usoo hoyatay gobolka Mudug gabay ahaantiisba. Waxaan u tacsiyeynayaa saakay xalay argagixisadu waxay soo weerartay meel ka mida gobolka Mudug oo dariska Galmudug annagu aanu nahay ah oo la yidhahdo Wisil bay soo weerareen. Saakay qaraxyo waxbay ka geysteen, laakiin alxamdulilah ciidamada ammaanka Galmudug waa ka saareen waana ka sifeeyeen meeshii. Ciidamadaasna wuu hambalyeynayaa, dadkii ay waxyeeleen wuu tacsiyeynaya. Waxaan leenahay Allah u naxariisto ciidankii iyo shacabka ay waxyeeleen, eheladoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ciday dhaawaceenna Allah caafiyo si dhaqsa. Ilahay caafimaad baan u weydiinaynaa. Iyagana waxaanu leenahay waa u bogaadinaynaa ciidamada, u hambalyana. Waxaan leenahay horey ugu socda, wayda garab taagannahay, shaqo fiican baad haysaan. Shaqada aad haysaan ood qabateen saaka aad qabateen argixisada uga saarteen Wisilna waa shaqo aad Soomaaliya o dhan u haysaan, region keliya uma haysaan, adduunka o dhanna u haysaan. Oo nimankaani waa global enemy weeye, waa wax adduunka o dhan cadow ku ah oo adduunyadoo dhan maaragtay hadda meel kastoo la joogo nolosha dadka iyo bini aadanka la diriirsan, khaasatan annaga muslimiinta iyo dunida muslimka dhib gaaray ku hayaan. Oo dhibta ay ku hayaan waxa weeye haddee waxay suura xumaynayaan magacii diinta ayagoon diinu adeegayn oo diinlaawayaal ah oo kharibaadda iyo aalkolada iyo maxaanku idhaahdaa khamrada iyo kufsiga iyo qurunimadoo dhan ka shaqeeya, isku dirka dadka iyo waxaa ka shaqeeya. Ugu dambeynna dadka dhiiggiisa xalaalsaday ayay waxay dadka u tusiyeen markii hore oo lagu khaltamay oo dadka Soomaaliyeed ay kusoo dhex galeen inay dad muslimiin oo diin u nusraynaya yihiin. Marka annaga mushkiladaasi muslimiinta oo dhan ba ay ku hayaano, magacii muslimkay dileen, muslimkii oo dhan waxay geliyeen xinsaar iyo nolol kooban. Qofka muslimka markuu diyaarad raaco in la yidhahdaa leexo, baaris la gasho, la argagixisaata. Intaas haddaan taa uga gudbo, waxaan rabaa inaan hadalkayga gebi ahaantiisba waxaan ka dhigayaa mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayaa marka koowaad oo shaqadan inay qabsoonto mahaddeeda koowaad iskale Ilaaha weyn. Ilaaha weyn baan u mahadcelinayaa. Alxamdu lilaahi kaiiran, alxamdu lilaahi kaiiran. Ilaahay baa mahad iskale. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Lama qabteen haddaan Ilaahay fududayn, lama xukumeen haddaan Alla fududayn, lamana dileen haddaan Alla fududayn. Ilaahay baa fududeeyey, asagaan ugu mahad celinaynaa marka koowaad. Mahadda labaad waxaan u mahad celinaynaa uma bacdan, Ilaahay ka gadaal, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo xukuumaddiisa oo runtii xoog badan saaray Gaalkacyo inay xorowdo oo ay ka xorowdo cadowgii sanad ka hor ee haystay. Oo maantay waxay tahay aniga ii tahay sanad guuradii 27-kii Juun waxay ahayd maalintii uu madaxweynuhu i magacaabay.
In sanadkaas wax noo qabsoomaan oo xoog iyo xoolo iyo caqli iyo miskax iyo talaba la geliyo, madaxweynaha ayaa hoggaan u ahaa. Asaga ayaan markooda ugu mahad celinaynaa, oo shacabka Mudug oo dhanna ay u mahad celinayaan meelay joogaanba. Runtii hogaamin fiican iyo talo fiican iyo adeeg fiican iyo dad sukulan oo quality leh ayuu isugu geeyey gobolka Mudug. Hogaamintiisii baana keentay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa booliiska gobolka Mudug, taliyaha booliiska Muumin Cabdishire, taliyaha nabad sugidda gobolka, nabad sugidda iyo gobolka, taliyaha ciidanka aagga Daraawiishta Sharmaarke, baarayaasha kiiskan baaray oo sida fiican u baaray, maxkamadda darajada koobaad oo iyaduna doorkii ugu fiicnaa ka qaadatay iyo garsoorayaasheeda iyo xeerlaalinta, maxkamadda darajada maxkamadda sare ee Puntland oo iyaduna xukunkii meeshii cadaaladdu martay marsiiyey, oo baarayaashii qiimaha badnaa oo xaqa iyo baadilka kala saaray oo dadka aan dembiga lahayn ka saaray meesha inayan xukun ku dhicin, dambiilayaashiina xukunka caddeeyey inay dembiga leeyihiin, iyo garsoorkii iyo xeerlaalintii soo oogtay baan dhammaan u mahad celinayaa. Ogaadana, nimankan intay ku jireen xabsiga waxay isku dayeen inay dad badan oo Soomaaliyeed lugooyaan. Dad badan bay ku farmuqeen, dad badan bay been ka sheegeen, dad badan bay inay nagu lugooyaan damceen. Iyagoo xabsiga ku jireen marin habaabiyaan bay damceen. Waxaa mahaddaa iska leh Ilaahay baa mahadda koobaad iskale mar walba, laakiin waxaan u mahad celinaynaa baarayaasha tiimka Cumar Bile uu hogaansho, oo baarayaasha gobolka ah, oo baarayaasha caalamiga ah, oo baarayaasha waxgalka ah oo isugu tegey, oo dad aan dembi lahayn oo iyagu dhagarqabayaashaasi xarigga ku marteen, oo kii la xiraaba shan ilma adeertiisu soo xiraado, waxay ugu talagalaan inay qaba uruguba ka dhigaan oo reero u doodaan oo la isugu yimaado oo mar walba maaragtay, maxaanku idhaahdayey, ay ugu talagalaan in dadku sii isku sii waxaysmo. Baarayaashii kala saaro, intii dembiga lahaydna reebay, intii aan dembiga lahaynna xorriyaddooda dib u siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa saxaafadda, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa nala shaqaysay, in badan bay nala shaqeeyeen dadka meediyuhu oo ay gudbiyeen, khaasatan page-kayga oo page-ka gobolka ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada qorta. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Mudug oo dal iyo dibadba na kaalmeeyey oo na garab istaagay oo na dhiirageliyey oo aad iyo aad u heelan inay maaragtay nabaddii iyo sharaftii soo ceshadaan. Meelaan nabadi ool sharaf ma yaal, gobonnimana ma taal. Meelaan nin rag iska ceshaa joogin oo dadku nacasya laga dhigo oo madaxa inta loo duubta maalin walba iyagoo soo jeeda layska laynayo ayaan jawaabi karinna oo aan gobonnimo oolla nololi kama jirto. Waxay garteen gobonnimada iyo nolosha iyo sharafku inuu ku jiro inay waxaan la qabto, dadka iyo ciidamada ammaankana ay la shaqeeyaan. Waxaa noo haray shabaabkii gobolka Mudug joogay oo soconayey oo shabaabka loo yaqaanay oo qaraxyada watay oo dadka madaxa jabin jiray, gacanta dowladda xoogooda ku jira. Laakiin waxaa jira koobi shabaab, koobi shabaab baa jira, iyagaan hadda bilaabaynaa. Waxaa jira dad aan ognahay oo liiskooda aan hayno oo ganacsato ah oo lacagta siin jiray oo wixii dalka lagu kharribin jiray bixin jiray, iyagana waa usoo soconnaa. Waxaa jira kuwo meelo waxbarasho ku gabada oo dadka tashkiiliya oo gabdhaha shabaabka u guuriya oo masaafuriya oo rag iyo dumarba leh, iyagana waa usoo soconnaa. Waxaa jira kuwo dadka marin habaabiya oo ka shaqeeya inay yidhaahdaan ha layska daayo nimankaas, oo yidhaahda yaan maaragtay wax laga sheegin, oo dadka bajiyo cabsi geliya, iyaguna waa koobi shabaab, waa usoo soconnaa. Waxaa jira kuwo fawdooyin iyo qas iyo isku dir iyo dad isku kicin ka shaqeeya, iyagana waa ognahay, waana usoo soconnaa. Intaas iyo in kasii badan iyo kuwa daroogada gada, iyagana waxa weeye ogaada meesha raggaasi maraad maraysaa. 18-kii saaki meeshay mareen baad maraysaa. Waxa weeye waxaan idiin marsiinaynaa haddee shabaab annaga kalar nooma kala leh, kan wax dila, kan wax qarxiya, kan u adeega, kan lacagta siiya, kan fawdada waddanka ka sameeya. Ilaa shabaab iyagu meeshii amni xumo iyo fawda ka jirta bay geli karaane, meel degan shabaab ma galaan. Meel nidaamkeedu degan yahay oo dadku, maxaan ku rahdaa, sharciga hoggaansan yahay shabaab ma tagaan. Meel shabaab tagaan haddaa aragtid, waa meel jileec ka jiro oo dadku la jilciyey oo wax badan oo qasal laga sameeyey. Qas ma soconayo gobolkan Mudug. Ciddu isku qas inay ka samayso si muuqataan u dilaynaa. Qaar baanan maxkamadda xataa gaarsiinayn. Runtaan idiin sheegaynaa, wallaahi inta nin wiilkii la dilay oo raggiis la qisaasay oo tiirka lagu xiray, Inaanan midna hulaab u dhaafayn. Hulaab xume suuqa ka baxa. Nin walbaaba run baa laysu sheegayaa, been waa soo dhammaatay. Waxbaana idiin sheegayaa, Soomaaliya haddii maamulada dadka haya oo jooga ay Shabaab la diriraan, kulligeed waa ka bixi lahaayeen. Laakiin waxa mushkiladda ah waxa weeye, maamul kastoo la magacaabo oo gobol kasta jooga iyo meel kasta jooga, asagaa Shabaab la shaqeeya. Wuxuuna ula shaqeeyaa Shabaabkaa waca, naga leexa yidhaahdaan. Naga leexa markay yidhahdaan, waa dadka ka adeegan noolayn, adigu suuqaaga iska joogo, dadka been u sheego, maamul isaga dhigo, canshuurta ka qaado. Maamulada waxaa la rabaa gobol kastoo ay joogaan inay iskuna xiraadaan, si dhaban u wada shaqeeyaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa tiimka Gaalkacyo aan wada shaqaynay, oo garsoor leh, oo dowlad hoose leh, oo degme leh, oo daraawiish leh, oo garsoor leh, oo baarayaal leh, oo booliis leh, oo ciidamo amni leh, oo nabad sugid leh, iyo guud ahaanba Puntland xukuumaddeeda oo intoo kale u qaybsan. Dhammaan waa u mahad celinayaa. Waxaa shaqadii fiicneed oo aad qabateen halkii sano, maantay waxaad ku khatimteen halkaas sano aynu wada shaqaynaynay qisaastii dhagarqabayaasha. Welina waxaa la rabaa, waa bilow, halgankii hadduu bilow inoo yahay. Waxaa la rabaa inaynu kaba cusub ilano, waxaa la rabaa inaynu halgankii sii bilowno, waxaa la rabaa dalka inaynu ka sifayno argagixisada arxanka daran oo malcuuniinta ah oo dadka dhiiggiisa xalaalaystay, inaan dalka ka sifayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.